Walaalayaal, dadka waxaa lagu qiimaynayaa oo shareecadda islaamku qofka ay ku miisaamaysaa, ku qiimaynaysaa iimaanka iyo akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo caqiidada qalbigiisa ku jirta ayaa qofka bini aadamka diinta islaamka ku qiimaysaa. Markaa mid maskiina iskaay ag taagay maalin, masaakiintuna iminka xariifiin bay noqdeen, moog tahay. Anaguna waa iska bukhalaa baan nahay oo lacagtii baan markaa jeebka geliyo oon soo saaray, gaadhigana waan wataayoo saasaan halkan uu traffic lineka ay joojiyey. Markaasaan soo saaro, ilaa uu arkayaa isagii, moog tahay. 500 markaa way cas tahay, 500 waa $2.5 macnaha. Markaa buu yihi, "Sheekh, xawaaladii aakhiraan he, ta badan isii dhiga," buu yihi, "ta badan isii." Weliba ninka dhallinyarada waxa uu jecel yahay shaqo wanaagsan, dhaqaalo wanaagsan, gabadh wanaagsan, guri wanaagsan, gaadhi wanaagsan, dowlad wanaagsan, dal wanaagsan, ilmo wanaagsan. Ma jeclin? Waar ma jeclin? Waxaasoo wanaaga maxaa kaa xiga, ma taqaanaa? Inaad noqoto keliya addoon Ilaahay oo wanaagsan.